Xildhibaanada halkan ku sugan waajib gaar ah ayaa ka saaran shacabka iyo deegaanada ay matalaan. Anigu khaasata Cabdalle xildhibaanka matala ayaan ahay, waana ku mahadsantihiin walaalihii igala qiirooday ee warqaddaas saxiixay iyo kuwa aan saxiixanay qalbiga ka ansixiyey intaba. Sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 66, muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa dhigaya. Mudane guddoomiye, anigoona waxba hadalka ku dheeraanaynin, waxaan rabaa in mooshinkan walaalihii soo diyaariya sharafta badnaa guddi laga saaro amaba loo daayo, loo idmo guddiga saxaafadda oo guddoomiyihiisi iyo xogeyntiisiiba ay mooshinka wax ka saxiixeen in ay qaraarka soo diyaariyaan, qaraarkaasna baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Mudane guddoomiye, qaldaadka nuucan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeena. Haddii aanan annaga sixinna cid saxaysa ma laha. Qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maa. Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo u dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegey maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegey maxkamaddii racfaankii, walaalo aada u fiican baa joogay, igu soo dhaweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiis inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay. Waxaa noo caddaatay in sharci aan loo marin xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey, inaan wax sharciga loo marin. Sharci la-aantaasna waxay duleelis ku tahay oo ay daamij ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayn oo yar ee aan rabnay inay hana qaada ayay daamij ku tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, madaxweynaha uu ku jiro, inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin. Haddii kalena ay iyaga ay qaadan doonaan haddii meeshay dhibaato ay ka dhacdo. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, waxaan maqlay oo xaniga xan waaye, ma maqlin qoraal oo hadda aan hayo ma jiro. Waxaan ka warqabaa dadka muxuu ahay xabsiga dambe ka dambeeyey in ay raadinayaan in go-aankii maxkamadda ay wax ka bedelaan oo qoraal waktigii asaga la qabtay ugu horreysay Octoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxay, qoraalkii maxkamadda.